Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya khiyaari meel kasta aad ka joogtaan dunida daafaheeda. Halkan caawa waxaan idinku hayaa geed faa-iidooyin aada iyo aada badan u leh oo jirkaaga uu gelinaya nafaqo aan lasoo koobi karin. Geedkan waxaa loo yaqaanaa ba'duuniska, wuxuu la egyahay kabsar caleenta. Wadankeena kama baxo, laakiin isagoo qalalan ayaa la keenaa. Wuxuu ka baxaa wadamada Carabta iyo Mareykanka iyo Yurub. Geedkan faa-iidooyin aan lasoo koobi karin ayuu leeyahay. Waxaan waxyar ka taabanaynaa faa-iidooyinkiisa iyo sida loo isticmaalayo. Ugu horeyntii, faa-iidooyinka uu geedkan leeyahay: geedkan wuxuu daawo u yahay aan lasoo koobi karin aneemiyada, dadka aneemiyada qaba. Sidoo kaleeto geedkan door muhiima wuxuu ka qaataa ballaarinta iyo fidinta xididada jirka dhiiga, sidoo kaleeto iyo wareegyada dhiiga ayuu geedkan habeeyaa oo nidaam ku sameeyaa. Saad ogtahayba, geedkan waxaa loo yaqaan ba'duunis. Geedkan wuxuu leeyahay faa-iidooyin aan lasoo koobi karin ayuu caafimaadka jirka biniaadanka u leeyahay. Wuxuu ka kooban yahay geedkan canaasir khazaa'iya, canaasir nafaqo jirka uleh, sida birta oo kaleeto, oo birtu waxay ka caawineysaa oo door weyn ka qaadataa inay la diriirto waxaa loo yaqaano aneemiyada ama naqsiga ama naqsi damiga. Geedkan saad ogtahayba wuxuu ka kooban yahay fitamiino aan lasoo koobi karin. In yar aan kaaga soo taabana, waxaa ku jira fitamiinka loo yaqaano eega beta carotene. Waxay qofka ka wanaajisaa aragga habeenkii iyo maqaarkana way u roontahay. Waxaa ku jira fitamiin B, kaas oo ka caawinaya qofka dayactirka unugyada jirka qofka bili-aadanka, taas oo siinaysa daaqada iyo tamarta. Sidoo kaleeto waxaa ku jira fitamiin C-ga, wuxuu ka caawinayaa qofka bili-aadanka oo ilaalinaya waxaa loo yaqaano nidaamka difaaca jirka. Waxaa ku jira fitamiinka E-ga loo yaqaano, kaas oo door weyn ka qaadanaya ilaalinta unugyada jirka. Wuxuu ka ilaalinayaa fitamiin E-gu inuu jirkaaga ay ku dhacdo waxa sheekhuuqada loo yaqaano gabowga iyo duuduubka markay dadku weynaadaan. Sidoo kaleeto waxaa ku jira fitamiinka K-ga, kaas oo kaa caawinaya jirka bili-aadanka ayuu wuxuu siinayaa waxaa loo yaqaano isku dheelitirka lusumati. Wuxuu ka nadiifinayaa, wuuna nadiifinayaa jirka qofka bili-aadanka. Sidoo kale kan wuxuu ku fiican yahay soo saaritaanka borotiinka beerka. Sidoo kaleeto waxaa ku jira bir. Birta waa ogtihiin qofka bili-aadanka xadiid buu u baahan yahay iyo macaadan. Birtaasaa ka buuxda, taas oo loo isticmaalo inay soo saarto hemoglobinka uu qofku u baahan yahay. Sidoo kale waxaa ku jira fitamiin kaa caawinaya inuu jirkaaga dhuuqo fitamiinada ku jira geedkan, uuna soo saaro hormoonada jinsiga. Sidoo kale geedkan waxaa ku jira potassium. Potassiumku wuxuu sameeyaa oo koriyaa oo dhisaa muruqyada qofka bili-aadanka iyo nidaamka dareemayaasha qofka bili-aadanka. Sidoo kale fitamiinka ku jira oo zinkiga wuxuu kaa caawinaya, wuxuu xoojinayaa difaaca, nidaamka difaaca. Hadduu difaacaaga adkaado, xanuunada dhan kuma soo ataagi karaan dhaqso. Sidoo kaleeto geedkan wuxuu kaa ilaalinayaa hadaad cuntid waxaa loo yaqaano nabraha madmadow oo dadka wejiga kasoo baxa iyo findoobka. Geedkan waxaa ku jira calcium ka badan midka caanaha laga helo. Calciumku wuxuu kaa ilaalinayaa waxaa loo yaqaan hashaashatil cadaam, inay lafahaaga isku dhex yaacaan, lafaha ayuu xoojiyaa. Wuxuu kaleeto oo geedkan u fiican yahay ilkaha iyo afka iyo timaha. Geedkan waxaa ku jira alyaaf baa ku jirta, waxaa loo yaqaano alyaafta ayaa geedkan ku jira, ama filolaadka aan u naqaano, hadba kii aada u taqaanid. Alyaaf iyo chlorophyll ayaa ku jirta, taasoo maxay ilaalinaysaa? Waxay kaa ilaalinaysaa inay jirkaaga ku dhacdo bakteeriyada xun. Waxay adkeynaysaa oo kor u qaadaysaa difaaca qofka bili-aadanka jirkiisa. Geedkan waxaa ku jira faa-iidooyin aada iyo aada u tiro badan oo aan meeshan lagu soo koobi karin. Haddii aad tahay qof kelyaha laga hayo, maanta laga bilaabo kelyahaaga way caafimaadayaan. Xanuunka kelyaha ayuu geedkan daawo u yahay. Geedkan wuxuu daawo u yahay oo daraasaad lagu sameeyey oo culimmadu ay abxaas ku sameysay oo lasoo ogaaday inuu kelyaha ka burburiyo dhagaxa. Haddii kelyaha dhagax kaaga jiro oo aad hal bil sida loogu talagalay hal bil u isticmaashay, dhagaxa wuu soo burburaa biidni raxmaan. Sidoo kale geedkan wuxuu nidaamiyaa dowra shahriya oo gabdhaha ku dhacda. Hadday soo hormarto ama ay soo dib dhacdo, ay geedkan cabto oo ay laasinto, maanta laga bilaabo dowradeeda nidaam ayay ku soconay. Sidoo kaleeto geedkan wuxuu siyaadiyaa qurxinta jirka bili-aadanka iyo maqaarkaada. Wuxuu ilaaliyaa caafimaadka maqaarka.
Iyo timaha. Sidoo kaleeto geedkan aad iyo aad wuxuu ugu fiican yahay, wuxuu ka takhalusaa oo kaa caawinayaa miisaanka siyaadada ah. Geedkan caafimaad ayuu wadnaha u yahay, sababtoo ah wuxuu ka kooban yahay xamdati folic. Sidoo kale hadaa geedkan warqadihiisa aada cuntid, loo yaqaano ba'duuniska, wuxuu u yahay wiqaayo aan lasoo koobi karin. Irtifaaca nisbati kolestaroolka ayuu hoos u dhigaa. Sidoo kaleeto geedkan wuxuu furaa waxaa loo yaqaano abuteedka. Geedkan wuxuu u fiican yahay dadka sokorta qaba, sidaa daraadeed sokorta korna ma aadeyso, dhiiga sokorta ku jira hoosna ma aadayo, oo aad ayuu wuxuu ahaanaya sidii loogu talagalay. Faa-iidooyinka geedkan haddii aad cabtid aad ka helisid maxaa waaye? Geedkan yamtalik baduunisku wuxuu haystaa oo awood iyo quwad u leeyahay calcium ka badan midka ku jira caanaha. Sidaa daraadeed waaba meesha laga soo xigto calciumka. Sidaa daraadeed geedkan waxaaba loo arkaa inuu yahay mudiibil gayid, duhuunta ayuuba dhaqaajiya oo gubaa. Sidaa daraadeed miisaanka hadaa buurantahay hoos ayuu u dhacayaa, laakiin waa inaad diet sameysid oo exercise sameysid. Sidoo kale geedkan wuxuu caafimaad u yahay maraarada dadka qaba iyo beerka, labadaba daawo u yahay. Sidoo kaleeto labadaasba wuxuu u yahay caafimaad iyo daawo oo dabiici oo mufiid u ah. Sidoo kale geedkan wuxuu u fiican yahay unugyada gahaaska cadalka loo yaqaano. Sidoo kale geedkan wuxuu u fiican yahay oo xoojiya waxa loo yaqaano siyaadada saakira, qofka biniaadanka xusuusta ayuu u siyaadiyaa, wuxuu yareeyaa hilmaanka ayuu yareeyaa. Sidoo kale geedkan wuxuu daawo u yahay kaliyaha, saan soo sheegnayba, haddii xanuunada kaliyaha ama ha ahaado ama dadka dhagaxa uga jire. Sidoo kale geedkan waxaa loo isticmaalaa waxyaabo badan, sida nidaamka dheefshiidka ayuu hagaajiyaa, oo geedkan dadka imsaaka iyo calool xanuunka haya daawo ayuu u yahay. Geedkan wuxuu siyaadiyaa nadaaratul bashar. Geedkan wuxuu siyaadiyaa, kordhiyaa midabka maqaarka qofka biniaadanka. Sidoo kaleeto geedkan waxaa ku jira mudad facaal ayaa ku jira oo siyaadisa unugyada. Sidaas daraadeed waxay ka ilaalisaa qofka biniaadanka inay soo weeraraan khalayaa sarataanka, unugyada loo yaqaano kansarka ayuu la diriiraa geedkan haddii aad cabtid oo si saxa u cabtid. Geedkan xanuuno badan ayaa loo isticmaalaa oo uu daawo u yahay. Sidaa daraadeed wuxuu u fiican yahay geedkan xanuunada maskaxda ku dhaca. Sidoo kale geedkan wuxuu faa-iido aan lasoo koobi karin u leeyahay waxyaabaha loo yaqaano halbowlayaasha iyo dadka ay shalalku ku dhacaan ayuu u fiican yahay. Geedkan si saxa haddii loo cabo wuxuu xoojiyaa oo u fiican yahay timaha, wuu adkeeyaa, wuuna badiyaa, wuxuuna ka ilaaliyaa inay timaha soo dhacaan. Sidoo kale geedkan waxaa loo isticmaalaa inuu nadiifiyo caloosha iyo afka iyo ilkaha. Dadka basasha cuna haday markay basasha cunaan kadib geedkan cunaan, afkooda barafuun ayuu noqonaya, wuu soo udgayaa. Geedkan aad iyo aad wuxuu faa-iido aan lasoo koobi karin u leeyahay. Hadaa hal koob ka cabtid maalin walba markaad soo toostid adigoo aan wax kaleeta cuninin, wuxuu la dirirayaa anemiyada ayuu la dirirayaa, oo jirka ayuu wuxuu soo dhuuqayaa birta ku jirta geedkan. Sidoo kaleeto geedkan wuxuu u yahay, waxaa ka buuxa waxyaabo aad iyo aad jirka faa-iido ugu leh. Haddii aad cabtid hal koob geedkan subaxii markaad soo kacdid, jirka ayuu wuxuu siinayaa xoog iyo shaqo. Wuxuu ka kooban yahay in badan oo kamida fitamiinaadka aan soo sheegnay, sida A iyo B iyo C, oo jirka biniaadanka u leh faa-iido, waxayna wiqaayad u tahay oo ka ilaalineysaa xanuuno badan. Geedkan hadaa cabtid subaxii markaad soo toostid adoo aan wax kaleeta cuninin, wuxuu caafimaad u yahay xanuunada ku dhaca xiidmaha iyo wuxuu ka takhalusaa bahalada ku jira caloosha. Sidoo kale geedkan haddii aad subaxii markaad soo kacdid aada cabtid 1 litir iyo bar ka cabtid, habeenkii intaada seexana 1 litir ka cabtid, wuxuu daawo u yahay waxa loo yaqaano quda daraqiya ama qanjirada. Sidaa daraadeed geedkan wuxuu faa-iido badan u leeyahay gabdhaha aan lasoo koobi karin. Sidaa daraadeed dowra shahriya ama caadada wuu nidaamiyaa, wuxuu soo cusbooneeyaa labada hormoon oo dumarku leeyihiin oo loo yaqaano progesterone iyo estrogen, oo kuwa jinsiga ah oo mas-uulka ka ah. Waxay mas-uul ka yihiin labadan hormoon dowrada shahriyada. Sidoo kaleeto gabadha wuxuu u siyaadiyaa taranka iyo ukumaha. Sidoo kale hooyada ilmaha nuugaysa caanaha ayuu u siyaadiyaa ilmaha nuujinaysa. Sidoo kale geedkan wuxuu la diriiraa waxaa loo yaqaano shayquuqa iyo jirkaaga duuduubka ayuu ka ilaaliyaa.
Lamacaan buu u siyaadiyaa. Ilaahay ha nagu caafiyo, waa geed aada u fiican.